Waxa weeyaan nacabkii Somaliland iyo cadowgii Somaliland saa ha u soo eegaan.
Tonight, I am the happiest woman in the world. And I'm very happy that our country, Somaliland, has got the recognition.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Allaha barakeeyaan leen. Habeenkan caawaa wuxuuna baray oo uuna baray inuu diblomaasiyaddiisii la soo kala baxay.
Caawa waa habeen ku weyn dhammaanba shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkanina waa khayriyada magaalada Hargeysa oo ay isugu soo baxeen kumannaan iyo kumannaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wejiyadooda iyo qalbiyadoodaba waxaa laga dheehanayaa farxadda guusha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ku taamaysay muddo dhowr iyo 30 sannadooda. Boqolaal iyo boqolaalkani ka mid ah shacabka Hargeysa ayaa codbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay la wadaageen dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah aqoonsigii ay sugaysay muddada dhowr iyo 30-ka sannadooda oo caawa yimi. Dabaaldegyada waaweyn ee ka dhacaya magaalada Hargeysana waxaa ugu weyn kan ka dhacaya khayriyada magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Alxamdulilah, caawa aad baan u faraxsanahay. Farxadda waxaan la qaadanayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan xaggan ka salaamaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aqoonsiga wadiga arkaya, aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaa soo dada meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Qaar baa ka yimid Burco, qaar baa ka yimid, qaar baa Berbere ka yimid. Markaa waxaan leeyahay waanu soo dhowaynaynaa. Maanta wax badan oonu sugaynay ayaa maanta noo rumeeyey. Waxaan leenahay Somaliland guul baan leeyahay.
Tonight, I am the happiest woman in the world. And I'm very happy that our country, Somaliland, has got the recognition of our country. Mr. Netanyahu, the president of Israel, the biggest and powerful country in the world, became the first country to recognize our country.
Hambalyo, hambalyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xaggan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaynu ka arkaynaa caawa ididiilihii ama guushii ugu horraysay oo ay ku dhawaaqday waddanka Israa'iil. Aad baynu u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Binyamiin. Waxaannu leenahay xukuumaddana halkaa ka sii wada.
Habeenkan caawa waxaynu halkan u joognaa waa khayriyadii ayaannu joognaa. Dabaaldeg aad iyo aad u qiimo badan oo cid waliba ay ku faraxsantahay oo reer Somalilandna ayaannu halkan u joognaa. Ta labaadee aan ku daraya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Allaha barakeeyaanu leen. Habeenkan caawaa wuxuuna baray oo uuna baray inuu diblomaasiyaddiisii la soo kala baxay. Aadna waan ugu faraxsannay. Allaha barakeeyaanu leen. Kanna waa mid la soo diraye, war aynu ku shikrino nimcadaasoo yaynaan iska kala daadin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Hambalyadaan u dirayaa madaxweynahana waan ku hambalyaynayaa, muxuu ahaayey gobonnimada iyo muxuu ahaayey ictiraafka aynu hellay. Hambalyaan leeyahay. Waxaan leenahay aynu wada shaqayno, aynu amnigana ilaashanno, aynu markaa cadawiyad iyo wixii kale inadhex carrayna amniga aynu ka guul.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan leeyahay Somaliland guul baan leeyahay, guul baa u soo hoyatay. Waxaan ku hambalyaynayaa guusha la gaadhay, hambalyada la gaadhay. Waxaan leenahay dadweynaha Somaliland nabadda ha la ilaashado. Maxay tahay ictiraafka Somaliland Ilaahay baa inoo keenay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Guul baan leenahay, nabaddana ha la ilaashado.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeyaan Somaliland waxay gaadhay guul bay gaadhay, guul iyo gobonnimo. Nabaddeennan ilaashanaynaa, alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka ugu horraysa. Waxa weeyaan nacabkii Somaliland iyo cadowgii Somaliland saa ha u soo eegaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta igu sumay 34 sano kadib dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo guul taariikhiya ku tallaabsaday. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalya baan idin leeyahay. Caawa shucuurtayda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ku soo koobaya aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay hambalyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyada koowaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Waxaan leeyahay Madaxweyne kugu maallay. Waxaan kaloo mahad u naqayaa oo aan mahad u naqayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay isaguna wuxuu noqday maanta aad noqotay 30 sannadood, 34 sannadood ka bacdi wasiirkii koowaad ee keena isaguna aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan leeyahay hambaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne. Marka labaad waxaan leeyahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guul baa inoo soo hoyatay taariikhiya. Dalkeennii waa la aqoonsaday, Jamhuuriyadda Somaliland way dhaqaaqday. Waxaan leeyahay idinkana hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan u soo dhaweynayaa aqoonsiga lagu dhawaaqay.
Waa Maxamed Xudayfi iyo sawirqaado sare Cumar Shaafi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khayriyada magaalada Hargeysa.